Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dood sharci ka keenay nidaamka ay ku shaqaynayaan qaar ka mida wasiirada Somaliland oo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland magacaabay oo aan la ansixin. Haddaba garyaqaan Iid Cabdi Siciid oo ka mida bahda qareennada ee Somaliland ayaa hareerteeda fadhiya. Ee garyaqaan, hortaa sideedaba wasiiradu muddo intee leeg bay shaqayn karaan iyagoo aan la ansixin?
Muddada uu dastuurku cayimay ee ay shaqayn karaan marka la magacaabo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka madaxweynaha uu magacaabo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sheegaya qodobka 94aad faqradiisa saddexaad baa sheegaya 30 maalmood gudahood marka golaha wakiiladu ansixiyaan magacaabidooda uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirada, 30 maalmood gudahood waxaa ansixinaya oo loo gudbinaya golaha wakiilada, kuwaasoo cod halleeriya ku ansixinaya. Waxaana loo gudbinayaa marka la ansixiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaarinaya. Markaasunbay shaqadoodu ansax noqonaysaa golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada la magacaabay, madaxweynuhu magacaabay. 30-kaa maalmood markaasunbay ansax ka noqonayaan.
Xildhibaanadu waxay sheegeen in qaarkood ay 3 bilood iyadoo aan la ansixin ay shaqaynayaan. Tallaabo sharci ma ka dhalanaysaa markaa wasiirka isagoo aan la ansixin, sharcigana ay ku taallo bil waa in uu gudaheed lagu ansixiyaa, 3 biloodna shaqaynaya?
Horta dastuurku waxbuu reebaa, waxna wayna faraa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 94 waxa uu si cad u sheegayaa in 30 maalmood ay golaha ay ku hortegi karaan golaha baarlamanka cid wasiirka amba wasiir ku-xigeenka uu madaxweynuhu magacaabo. 30-kaa maalmood wixii ka badan ee ay waxaa dhacdaba dee inay iska sii shaqeeyaan 3 bilood, 4 bilood, dee xaaraan unbay noqonaysaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna ma ogola, cid kale oo de yeelaysaana ma ogola wixii dastuurku diido.
Marka ma jirtaa tallaabo la qaadi karo golaha wakiilada u furan?
Horta golahu horta dee awood ba u leeyihiin inay muxuu ahaaye xilgudashada madaxweynaha ayay dee ka mid tahay magacaabiddu. Goluhuna waxay sheegayaanuun amba ay u soo gudbinayaanuun inay dee shaqadii saddexdii dhardhaaroodee qaranku inaanay dee wada shaqayn fiican aanay jirin, oo si dastuurku sheegay iyo aanay shaqadii si fiican aanay u soconubaa dee meesha ka cad. Dastuurkiina dee dastuur jebino dhacdo, dastuurkii uu madaxweynuhu jebiyey maadaama uu yacni ogolaaday dee kheyr sharci lagu shaqeeyo oo iyadoo aan la dabaqin dastuurkii lagu shaqeeyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.